Mabaaqda sooha bil ii mugdo naftaa baasabaaso yaaye arladii barakaysanayti buradhey mabaqda xudura ombahe. Baaradka koyto mabaaqda sooha bil ii mugdo naftaa baasabaaso yaaye arladii barakaysanayti buradhey mabaqda xudura ombahe.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على صلى الله عليه وسلم. Boogasho muddo 13 maalmood oo aan ku joogay caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta aniga iyo saaxiibkay qaaliga ah Maxamed Cali nooday, waxayna noogu soo gebagaboobay guul iyo gobinimo. Koonfur Galbeed horey bay u socotay. Koonfur Galbeed dib u laabasho ma laha. Koonfur Galbeed waa magaalada nabadda, hooyada federaalka. Haddaad maqashaan waxay Puntland sheegi jirtay waa been. Hooyada federaalka waa Koonfur Galbeed. Run ahaantii ummadda reerka u tashatay waxay diyaar u tahay inay deegaankeedii dhisato, insha Allahu tacaala horumar gaarsiiso, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax soo saar ay yeeshaan. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweysmo aad iyo aad u qiimo badan baa nala soo dhoweeyey aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cali. Hoteel caalami ah oo runtii wax aan ku miisaala aan lahayn ayaan degganaa. Hoteelkaas waxaa iskale walaalkay Guurow, Hotel Guurow baa la yidhaahdaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, dalxiisayaasha, kuwa caanaha geel iyo malabka u baahan, malabka saafiga Tiyeeglow kuwa u baahan, kuwa raba inay caanaha geela oo saafiga ay cabbaan, waxaan rabaa inaan kula taliyo inay u soo dalxiis tagaan magaalada Baydhabo, kadibna ay ku degaan hoteelka Guuraw. Waxyaabaha hoteelka mucjisada ah ku aragnay waxaa ka mid ah har qabow, geedo qurux badan, cunto aad iyo aad u macaan, ku yani muxuu ah laga keenay dibadda oo runtii expert ah, yaqaano cunto karinta, shahaado sare ka haysto. Runtii magaalada Baydhabo inaan ma arkay muxuu inaan Afrika joog uma malaynaynin. Sariiro qurux badan oo hurdo macaan leh, mukayfka hadduu Ilaahay ku roon yahay. Yani waxaan hadda meeshan kuma soo koobi karo. Waxaan rabaa mikrofonka inaan baalka inaan u dhiibo saaxiibkay Difaac Qaran, guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran. Soo dhow, Difaac Qaran oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tagnay ka nimaana hadda Baydhabo, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Maasha Allah, booqashadeena si wanaagsan noogu soo dhammaatay. Waxaan ku wargelinaynaa qof alla cid alla ciddii doonayso, cid alla cid alla cid kursiga waa soo xasilin. Haa, cid alla ciddii doonayso inay booqasho ku timaado magaalada Baydhabo, kow ha ku soo degto Hotel Guro. Hotel Guro waxaad ka helaysaan adeegyo aad iyo aad u dhammaystiran, dhalinyaro gacan fudud, dhaga nugul, wax alla waxaa rabta kuu qabanayo, hotel qurux badan, service fiican, wanaagsan, nabadgelyo ah. Even haddaad magaalada u socoto oo aad qof madax tahay, gaarigii staffka waa helaysaa. Maasha Allah, goobaha dalxiiska lagu geynayaa, caanaha geela iyo malabka Tiyeglow. Hadda waxaan leeyahay moogaanina Baydhabo Jannay.
Maasha Allah, meeshan maanta calaamadii meeshan hadda waxaan Shaati Guduud International Airport baan geli rabnaa. Waa garoonka diyaaradaha koonfurta Soomaaliya ugu weyn waay markii laga reebo magaalada Muqdisho.
Runway, runway.
Ugu quruxda badan, ugu cajiibsan waaye. Insha Allahu tacaala video goosgoosaad naga heli doontaan. Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato insha Allahu tacaala. Reer Baydhabana, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa hanti qaran, hala ilaashado, waa hanti qaran waay. Cabdicasiis waa nin gob ah, soo dhoweyn leh, weji furan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ha noolaato, ha horumarto. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta booqasho aan ku imaado magaalada adduunkaan ugu jeclahay, Xudur, gobolka Bakool. Waxaa meesha runtii waxay ii tahay farxad gaar ah maanta inaan soo booqdo.
Gobolka Bakool wadankan wuxuu caan ku yahay gobolka Bakool xoolaha nool, geela taariikhiga kuwana. Insha Allahu tacaala garoon caalamiya loo sameeyey, laakiin weli shaqo badan baa u laaban runwayga. Koonfur Galbeed ay gaartay bay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkaa inaan ka saaro gudoomiyaha gobolka Bakool, walaalkay qaaliga ah, Shiine Macalin Nuurow, oo ani asaga isku magaalo ku wada dhalanay, islanahay reer Diinsoor, reer Dugaar Hoosle. Gudoomiyaha jaanis umahay hadda aan ku arko insha Allahu tacaala, laakiin waan imaan doonaa mar dhow, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Saaxiibkay Difaac Qaran, Difaac Qaran, Difaac Qaran, Difaac Qaran, halkaan waa Difaac Qaran oo isagana runtii rabo inuu yani muxuu ahaa horumarka ka warbixiyay magaalada Xudur. Xudur, Xudur waa beled jinaad waay. Waxay caan ku tahay xoolaha nool, geel, ariga, lo'da ya.
Waxaan taagannahay magaalada Xudur. Xasan Dhoob, Xasan Toob oo kala kicis wada waxaan ku taagan yahay. Balse u soo jirta haw. Waxa waa horumarkii Xasan Maxamed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa horumarkii.
Horumarkiisa ka mid tahay madaxweynaha ujeedii airport. Horumarkii madaxweynaha ka mid tahay.
Shariif Sakiin joogay noloshaan ma jiro.
Wallahi.
Shariif Sakiin ma kunooya?
Wallahi ma jirin.
Ma jir.
Laakiin asaga shaabtuusiyo u
Ya, ma kala kici jirin.
Hallow.
Ma kala kici jirin.
Shariif Sakiin ma kala kicisay?
Ma kala kici.
Marka insha Allahu taala may ba salaamay reer Xudur dhammaantiin, salaamantiin. Mardhow siin kooye salaan siin kooye doon insha Allahu taala. Idaa mahadsantiin. Soo dhaweyn diirin oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa maarkan muxuu ahaa aan u jeedaa. Marka insha Allahu tacaala mardhow safarkaygii ayaan sii wadan doonaa. Maalmahan insha Allahu tacaala gobollada Baay iyo Bakool ayaan ku dhex jiray. Marka aad baan u salaamaya reer Xudur, salaan kaliyo laab baan ugu soo marsiinaya. Wasalaamu calaykum.